Gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo bisad ay kaga dhegan tahay dharkeeda ay ku dhegan tahay, bisad yar oo dharkaaga ku dhegan haddii aad ku riyooto, macnaheedu waxa weeyaan inaad uur leedahay ama uur aada yeelan doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan tii Macalin Muuse meel walbo aad joogtaan. Waa qaybta YouTube-ka Macalin Muuse Official Channel. Subscribe-ta ha hilmaaminahe, gambaleelka inaad furtaanna sidoo kale ha hilmaamin. Muuqaalka markaan dhamaysanana, insha Allahu tacaala, kuwii dhamaysta Allah idinka dhiga, sabar iyo dulqaad aad ku dhamaystaan Allah idiin sameeye, Allah idiin yeele. Ha hilmaamin inaad ku sheergaraysaan, insha Allahu tacaala, walaalaha inta afka Soomaaliga aan ku hadasho. Maanta waa maalin kale. Dabcan maanta Shacbaan waxa uu noo sii marayaa Jimco, Sabti, Axad, maanta waa Isniin, wa afar waay. Shacbaan maanta wuxuu sii marayaa maalintii afaraaduu sii marayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo reynreyn hanagu gaarsiiye, insha Allahu tacaala. Waxaanan hilmaameynin oo aan meesha ka marnayn fursad qaali ah oo sanadkii mar la helo inay jirto, fursadaas oo ah tii Macalin Muuse inay heegan u yihiin inay afuriyaan qoysas tiradoodu ay dhan tahay 50 ilaa iyo 100. Qofkii doonaya inuu ka qayb qaatan, insha Allahu tacaala, taleefanada nambarada aan hoos kusoo qorayo ayay nagala soo xiriiri karaan, halkaas ayayna kusoo hagaajin karaan sadaqadooda iyo afurintooda. Maxaa yeelay waxaad ogaataa mar walbo inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii qof sooman afuriyaa wuxuu la mid yahay ajirkiisoo kale inuu helay ama oo uu haysto kale ayuu la mid noqonaya. Marka aaday u fiicantaha, fursad waaye, ka faa'iideyso inaad walaal muslim ah aad $1 ku afuriso ama $75 aad qoys dhan oo dhammaystiran aad ku afuriso. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka haddii aan usoo dhaadhaco, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, ma ka jawaabayo su-aalihiina, balse waxaan idinla wadaagayaa riyooyin haddii aad ku riyooto tilmaamayso sagaal riyo, sagaal riyo, sagaal qodob oo riyooyin ah oo waxaan kula wadaagayaa mid ka mid ah haddii aad ku riyooto tilmaanteedu iyo bishaaradeedu iyo ramsigeeda uu yahay uur iyo inaad dhalayso. Toosaan u gudagelayaa, aan ku celiyo mar kale, waa sagaal nooc oo ka mid ah riyooyinka lagu riyoodo. Mid ka mid ah haddii aad ku riyooto, waxa ay ramsigeeda iyo ay tahay bishaaro in aad uur qaadayso, gabar haddii aad tahay, haddii wiil aad tahayna in uur lagu qaadayo. Midda koowaad waxaa waaye haddii qofka uu ku riyoodo ama gabadhu ay ku riyooto iyada oo naasaheedu caano ay ka tisqaayaan. Hadday gabadhu ay ku riyooto iyada oo naasaheeda caano ay ka tisqaayaan, waxa weeyaan macnaheeda in gabadhaasi haddii ay tahay xaas inay uur ay yeelanayso, uur ay qaadayso, welibana uurkaasi isaga ah wiil ayay ku tilmaamayaan weliba qolada riyooyinka fasilo. Ama laakiin haddii gabadhu ay tahay gabar aan la qabin, macno kalou yeelanayaa, waqtigeedaan fasireynaa. Qodobka labaad waxaa waaye gabadha la qaba haddii ay ku riyooto ukuman, aragtida ukumaha, haddii ay aragto digaagad ukun dhaleyso ama ukun meel taaloo kale aragtay, ukuntaasi waxay tilmaamaysaa gabadhaasi haddii ay uur leedahayna caloosheeda qofka ku jira inuu yahay gabar, haddii aanay uur lahaynne inay uur yeelanayso, gabarna ay dhalayso. Midda saddexaad waxaa waaye qofka haddii uu ku riyoodo isaga gabadha iyada oo iibsanayso ama loo iibinayo waxyaabahan gabdhuhu dumarku ay isku qurqurxiyaan, mujawharaadka, sida mataqaana katiinka oo kale, jijimaha oo kale, saacadaha oo kale, waxyaabaha mujawharaadka loo yaqaano, iyada oo dukaan lagu iibinayo joogto oo iibsanaysa alaabtaasi haddii ay ku riyooto, waxa weeyaan iyaduna waa bishaaro uur xamal ah. Weliba waxaan kugu sii darayaa nooca aad iibsanayso noociisa ayuu noqonayaa uurkaaga. Mathalan faraanti haddaad iibsanayso kale, uurkaaga wiiluu noqonayaa. Silsilad haddii aad iibsanayso kale, uurkaaga gabaruu noqonayaa. Jijin ama xalqa ama tan dhigaha oo kale gabar waaye, wahaakada. Marka mid walba marka uu yahay mudakarna waa mudakar, mu'anathna waa mu'anath. Qodobka afaraad waxa uu noqonayaa isagana haddii qofka uu ku riyoodo cunugaa kuu joogo, xaasaa tahay, waa lagu qabaa, cunug yarna uu kuu joogaa, cunugaagan yar oo ilig usoo baxeen, ilig ilkaa usoo baxay, ilmahaaga yar ee kuu joogo ilka usoo baxaa ku riyootay, taas macnaheeda waxaa waaye.
In aad uur leedahay oo aad dhali doonto sanadkiisa iyo walaalkiisa, kii isaga uu ku tiirsami lahaa oo u noqon lahaa maciin iyo kaalmo u noqon lahaa ayuu dhalaya waay, ayaa dhalaysaa waay macnaheeda. Marka ilmahaaga yar oo ilig usoo baxay haddii aad ku riyooto, maxaa waaye? Iyadana waxa weeyaan inaad uur aad qaadaysa ama aadba leedahay, aadna dhalayso wiil, wiilkan kale kuu joogo ama ilmahan kale kuu joogo u noqdo maciin iyo kaalmo u noqdo. Qodobka shanaad waxa waaye, haddii qofka uu ku riyoodo, gabadhu marka ay ku riyooto timaheeda oo dhaadheeraaday, timahaaga yaaba barida gaaray, cajirahay gaareen, way dheerdheeraadeen timahaaga, haddii aad ku riyooto, taasina macnaheedu waxa weeyaan xamal, bishaaro, gabar inay kuu dhalanayso insha Allahu tacaala. Qodobka lixaad waxa waaye, haddii aad ku riyooto aragtida ama adiga oo tirinayo lacag bir ah, ma ahan lacagta warqadda lama rabo, lacagta shilinka ah ee birbirta ah oo kale haddii aad ku riyooto iyadoo oo guriga ay kuu buuxaan, meel walba ay kuu yaalaan, iyaduna waa bishaaro ayay ka mid tahay. Bishaaradaasi marka wiil waaye, gabar maahan. Maxaa yeelay ragga inta badan waxa weeyaan dee lacagaha iyo iyagaa badanaa soo xareeyo shilimaadka. Midda toddobaad waxa waaye, haddii qofka uu ku riyoodo gabadha ama nin isagoo dhul ku socdo, dhulkaasoo jeexjeexan, dhul go'go'an ama dhul mataqaanaaye oo isaga dhanba aan isku toosnayn oo isku dheelatirnayn aa ku socotaa, godaa ku dhacday, god aa ku dhacday. Taasi macnaheedu maxaa waaye? Taasi macnaheedu waxaa waaye inaad gabar haddii aad tahayna uur yeelan doonto, ama haddii aad wiil tahayna uur lagu yeelan doono. Waa maxay? Waa adiga oo dhul jajab ah maraayo oo god inta kaa hor yimid godkii ku dhacay. Iyaduna waxay leeyihiin waa nooc min alxamal oo mustaqbal ah waaye. Qodobka sideedaad waxaa waaye, haddii qofka uu ku riyoodo ama riyooyin oo cabsi cabsi ah iyo murugo murugo leh iyo iscaaj iscaaj leh, gabadhaasi waxa waaye waa lagu yaryar yahay. Haddii gabdhuhu badanaa marka ay walaca ay yihiin, uurkooda bilow uu yahay, badanaa waxay ku riyoodaan riyooyin cabsi cabsi iyo mataqaanaa iyo bahalo bahalo iyo iyagoo gudad ku dhacdhacaya iyo waxaasay ku riyoodaan. Wayna kusoo laalaabataa, weliba wayna kusoo laalaabataa. Saas daraaddeeda marka waxay leeyihiin culamada, culamaa u nafsiga waxay leeyihiin riyooyinka qarowga ah ama adqaafu axlaam waxa loo yaqaano, inta badan waxaa ku riyoodo gabdhaha, waxay ka mid tahay min aqraad alxamal, yacni gabadha uurka leh waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Gabadhu markay ilmaha ay ku yaryar yihiin, walaca ay tahay, uurka ay leedahay, habeen walba way qarweysaa, daqiiqa daqiiqaday u qarweysaa, haddayba indhaha isgeliso way qarweysaa. Marka qarowgaasaa ugu wacanay leeyihiin, walcilmu cinda Allah. Qodobka u dambeeya oo ah qodobka sagaalaad ayaa wuxuu yahay, gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo bisad ay kaga dhegan tahay dharkeeda, ay ku dhegan tahay bisad yar oo dharkaaga ku dhegan haddii aad ku riyooto, macnaheedu waxa weeyaan inaad uur leedahay ama uur aada yeelan doonto. Limaada? Maxay u tusaaleynayaan? Waxay leeyihiin yacni bisadani adigay kugu calaqan tahay. Calaqana waxaa waaye leeyihiin waa nooc ka mid ah khalqiga, oo Ilaahay wuxuu leeyahay khalaqa alinsaana min calaq, insaanka Ilaahay wuxuu ka abuuray xinjir, xinjirka. Marka calaqaas ay kugu tacalluqdo, bisadaani kugu tacalluqan oo kugu dhegan aan kaa foqeynin, waxay leeyihiin macnaheedu waa bishaaro xamli ah, oo waxa ay bishaaro ay u tahay in aad uur leedahay ama aad uur yeelan doonto. Waxayna ku xiran tahay haddii bisadaasi ay tahay bisad lab ah, ilmaha markaasi aad qaadaysa ama uurkaaga ku jiro wuxuu noqonayaa lab. Haddii bisadu ay tahay dhedigne, ilmaha uurkaaga ku jiro ama geli doono wuxuu noqon doonaa dhedig ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisooyinka ama riyooyinka, tafsiirkooda waa cajiib waaye. Haddii aad halkaan soo gaartay oo aad ka faa'iidaysatay, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad mataqaanaaye meel sare aadna gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Waxaynu ku soconnaa waddadii 100,000 oo subscribe aynu ku gaareynay. Baryahan dambena muuqaaladeena maxuma, maasha Allah, dad badan uu gaarooyaa. Idinkana sii faafiya, sii gaarsiiya, sii share garaya. Addaalu cala alkhayri ka faaciliha hilmaamina insha Allahu. Inta aan muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.